Maxkamadda way soo fadhiistaan, ilaa dadyow kale ayaa soo fadhiista, kuwaas oo dhagaysanaya bal maxkamadda qaabka wax ugu socdaan iyo xukunka wuxuu noqon doono. Hadda waxyar kadib markaan dadka sii dhexgalay, waxaan maqlayay in aabbaha dhalay Luul oo banaanka ay ku xanuunsanayay oo wadnaha laga qabtay, sida aan xog hoose ku helay. Run ahaantii rajada maanta uu filayayna ay ahayd in xukunka maxkamadda isla markii go'aan ay maanta soo saarto oo fadhigan labaad lagu soo gabagabeeyo, inkastoo waqtigana dheeraaday, maxkamaddana go'aankeeda ayada uu gaar uu yahay, balse guddoonkana uu sheegay maxkamadda Saalax in waqti dheerna uusan qaadan doonin, balse dhowaan maxkamadda ay kasoo dhawaajin doonaan xukunka ku aadan kiiskan dacwadeedka loo haysto eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa inuu gubo lagu eedeeyey.
Faadumo, waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir bilow ilaa ay dhammaad saakay dadka dhammaantood halkan ayay wada joogeen, iyo sidoo kale ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed iyo sidoo kale dhammaan dadyoga kala duwan ee halkan jooga. Faadumo Cabdiqaadirey, dhanka go'aanka markii loo eego oo maxkamaddu ay ku dhawaaqdo ay muddeyso, waxa uu noqon doonaa mid ka badan dadka imaan doona midkii hore. Eedeysan Sid Cali Macalin Daa'uud, sidaad arkaysayba, dhammaan waxyaabihii kala duwanaa lagu soo eedeeyey waa uu ka soo horjeestay. Qareenadiisa waxay ka codsadeen maxkamaddu inay baabi'iso. Bal go'aanka maalinta lagu dhawaaqayo iyo dareenka siduu noqon karaa dhanka ehelka marxuumad Luul, eedeysana Sid Cali, Sid Cali laftirkiisa, xeer ilaalinta iyo sidoo kale abukaatayaasha oo loo kala garsoori doono? Bal yaad is leedahay saameynta ugu badan iyo doorka ugu badan way qaadan karaan?
Waad mahadsan tahay. Ehelkiisa oo horey u hadlay, warbaahinada qaarna ka soo muuqday, ayaa sheegay in maxkamadda wiilkooda wuxuu kala kulmo ay ku qanacsan yihiin, balse aysan aqbali doonin waxyaabo kale oo hoosaad markaas laga shaqaynayo. Ehelka Luulna waa waxa keliya ay rabaan in gabadhooda ay cadaalad hesho. Waxaa laga yaabaa haddii fadhiga saddexaad ee maxkamadda, maadaama xukun keliya hadda la sugayo, aan laisku soo laaban, laakiin maxkamaddu ay awood u leedahay inay qoraal soo qorto ama guddoonka uu asiga keligiis hadli karo. Hadday dhacdo in goobjoog laga wada ahaado xukunka lagu ridaya eedeysanaha ee halkan lasoo fadhiisiyey ee Sid Cali lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubayna, ay maxkamaddu samayn karto in xitaa xukunkaas loo soo fadhiisto, ay dadkuna halkan ayaguna markhaati ka ahaadaan oo ay daawadaan oo ay dhagahooda ku maqlaan. Balse dadka ehelka ee kasoo jeeda ee Sid Cali waxay leeyihiin annaga waxaan ku qanacsannahay siday horey u hadleenba maxkamadda wuxuu wiilkeena kala kulmo, laakiin ma yeelino waxyaabo kale oo markaasi si hoose ama xurgufyo hoose iyo hadallo hoose ma aqbalano, laakiin maxkamadda wixii kasoo baxo waa ku qanacsannahay. Ehelka Luulna waxay u taagan yihiin si gabadhooda qabriga ay u geeyaan oo ay u aasaan muddo baleen furijeerka ku jirta, in maxkamadda cadaaladdu ay soo dedejiso si cadaalad markaasi loo helo.
Aad iyo aad Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo tabintan tooska qaybka igala aheyd ayay taasi ahayd. Go'aanka la wada sugayo ee maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu yahay runtii mid bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay u hanqaltaagayaan ama ay rabaan in ay ogaadaan go'aanka kama dambaysta ama go'aanka ay gaari doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo sidoo kale garsoorayaasha kale ee caawinaya iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aankaas laga sugayaa. Wax walba iyaga ayaana gacantooda ay ku jirtaa, Alla ka soka, in ay soo bandhigaan go'aanka kama dambaysta ah. Go'aanka maalinta lasoo bandhigayo waxay noqon doontaa in hoolka maxkamadda eedeysanaha, qareennada, xeer ilaalinta iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan inay yimaadaan, kadibna maxkamaddii guddoonkooda ay soo galaan, kadibna istaag ay ku dhammeeyaan go'aanka, kadibna halkaasi lagu kala tago. Markaas ayayna noqon kartaa cadaaladda la sugayo ama in ehelka marxuumad Luul ay rajeynayaan iyo sidoo kale cadaaladda ay rajeynayaan ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in xaaskiisa uu nolosha ku gubay. Runtii kiiskan waa kiiska ugu hadalheynta badan labadii bil ee ugu dambeysay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waana kiis bulshada Soomaaliyeed si weyn runtii ay u eegayaan. Markii loo eego kiiskan ama kiis dacwadeedkan dilka ah ee Sayid Cali uu ku eedeysan yahay, waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Waxaana markhaati kaaga filan ama kugu filan in hoolka maxkamadda gobolka Banaadir dadyow ka badan dadkii imaan jiray ay halkan ay yimaadaan maalin kasta oo maxkamadda gobolka Banaadir ah. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa nooga daawanayseen. Wax walba oo ku saabsan maxkamadda gobolka Banaadir iyo go'aankeedana halkan ayaa si toosa kala socon doontaan haddii eebweyne laga helo. Atax Maka Xaaji Banaadir ayaan u mahadnaqayaa dhanka kaamirada. Anigo Cabdisalaan Juuro Shaakir iyo Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa maxkamadda dacwada kii koowaad iyo kii labaadba ilaa iyo go'aanka hadduu Rabbi nagu gaarsiiyo qayb ka ah oo si toos idinkula tubin doona. Maxamed Deeq Alfe ayaa dhanka ugu mahadnaqayaa farsamadii Cadnaan Jakuula. Tabinteenii tooska aheedna hoolka maxkamadda gobolka Banaadir idinkaga imaanaysay, Dalsan TV-na aad ka daawanayseen. Waa naga intaa, ammaano Allah.